Dulmiga iyo gardarrada iyo dadka masaakiinta ah ku xadgudubkoodu, ruuxu xataa hadduu qof xoog leeyahay oo la dulmiyo waa daciif, in loo hiiliyo ayuu istaahilaa. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu uhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Hadduu gardaran yahayna gacanta qabo, waa hiile. Haddii laga gardaran yahayna garab istaaga oo hiile baa nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Walaalayaal, Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canh sanadkii la odhan jiray caamu ramaad ee abaarta ba'ani dhacday ee wax la quuta la waayey ayaa Cumar mimbarka fuulay. Markaasay calooshiisu gaajo darteed sanqadhashay, ay sanqadhay oo isqalatay. Markaasuu ui: yaa badnii qarqir aw laa tuqarqir, ama sanqadh ama ha sanqadhin buu uhi caloole, wallaahi baanad dhergahayn ilaa ummadda Nebi Moxamed dheragta calayh salaatu wasalaam abadan. Ya haddaad ummadda u taliso ood xaniid ku quraacato kuna qadayso, guriga kugu nabanna uu bakhtiyayo, naar waxaan ahayn oo calooshaada gashay wallaahi baanay jirin abadan. Ilaahayna wuu ku weydiinayaa subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama. Cabdillahi bn Cumar ibn Khadaab buu soo maray Cumar sanadkaa laftigiisa, Cabdilaahi oo neef yar moofaysanaya oo isagu dee leeyahay oonu cidna ka soo qaadan, yaa maha wax ummadeed oo wax isagu leeyahay. Markaasuu uriyey urtiid markaa dubniinka Cumar uu ka soo beeray. Xeega keentay buu ku uri xoolahan. Markaasaa wuxuu uhi xara yaran lahaay oo beertay daaqayay baa mid ka mida weeyaan. Ummaddii Nebi Maxamedna way baktiyaysaa, way gaajoonayaan, adnan orgac baad iyo neef baad moofaysanaysaa buuhi Cabdullaahi, adigoo ah ibnu amiiri lmuuminiin, amiirka muuminiinta inankiisii. Waa ka qaado jaararkii masaakiintii buu qaybiya Cumar Khadaab radi allahu canhu. Hadda waa xaqiisii. Muxuu diidaya Cumar? Tuhunkuu diidaya inaad isagu dee waa ina khaliifo, waxbuu waayaya, wuxuu cuno dee waayi maayo. Innagana waxay ku faanayaan qaar madax inoo ihi, haddaanaan baabuur waaweyn oo cadcad kaxaysan, haddaanma tuqaanta yar baanu kaxaysanaa. Weligii iyo allihii waxa laga yaaba muruqiisa iyo dhididkiisa weligii inaanu cunin baa laga yaabaa. Faan buu moodayaa, laakiin ilaahay agtiisa faankama ahee waa guuldarro, waa guuldarro weeye. Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu diray amiir buu u diray Masar. Wuxuu ku yidhi: Masar waxaa soo xukumay dowlado ka horreeyey muslimiinta, madax ka horreeyena way soo xukumeen, adiga kaa horraysay. Sidaad madaxdii kaa horraysay ficilkooda aad u eegayso yay dadkuna adiga ficilkaaga u eegayaan buuri. Cadaalad samee in allaala inta aad karaysa buuri. Wax kastoo kale hadday dhacaan oo cadli jiro, ummaddu way kala badbaadaysaa. Cumar bin Khadaab ninkii Marzubaan la odhan jiray ee ay u soo direen nimankii Romaaniyiinta ee Baytulmaqdis haystay, markay Cumar heshiiska inay la qortaan doonayeen ayaa waxay yidhahdeen Madiina yimaadeen iyagoo erge ah. Markaasay yidhahdeen: maya amiirulmuminiinki waa ka geedkaa hoos hurdaa lagu yidhi. Cumar oo go' yar iyo qayd yar hagoogan bay u tegeen. Hadda waa amiiruulmu'miniin, buuri gaadha ma ilaalinaya, baabuur waaweyn ma wato, waa Cumar, waa keligii. Markaasuu Marzubaan ku yidhi: cadalta fa aminta fa nimta, cadaalad baad samaysay, ammaan baad heshay, waad iska seexatay. Aaya cid wax u sheeganaysa Cumar ma jirto oo uu ka baqayo laga ilaalinaya. Ilaalinta waxay keentaa qofku hadduu dhaha la ilaaliyo, wuxuu galay buu is og yahay. Haddaanu waxba cidna ka galabsan, ayar buu iska imanayaa masjidkii, dadkii iska dhex joogaya. Cadligu waa kaas walaalayaal. Axadu taabiciin baa wuxuu soo maray yay fara badan oo adhi dhex daaqayo midna mid eegeyn. Markaasaa wuxuu ihi: cadligii Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu gaadhay in yaygii iyo adhigii wada daaqaan oo midna mid kale ku xadgud, mid kastaba sidiisuu u dhergay.